Waalidiintan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa waxa ay maanta banaanbax ka dhigeen isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyagoo dalbanayay in carruurtooda dib loogu soo celiyo. Banaanbaxayaasha oo watay boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ku dalbanayaan in carruurtooda ay dowladda Soomaaliya dib ugu soo celiso, kuwaas oo ay sheegeen in ay maqleen inay ka qayb galeen dagaalkii looga soo horjeeday kooxda TPLF ee ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Qaar ka mid ah waalidiinta banaanbaxa dhigayay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya loogu baahan yahay in nolol ama geeri ay ku keenaan carruurtooda oo muddo sanado ah ka maqan. Waxay sidoo kale ay hadalkooda intaa kusii dareen in markii laga qaadayay dhalinyarada loo sheegay in ay aadayaan waddanka Qatar, halkaasna lagu soo tababarayo.
Qadarna qarashkay bixisay. Qadar dooni mayno, qadar ma rabno. Yaa islaana, yaa muslimka Nabi Maxameda, yaa noo istaaga, yaa noo gurmaha, yaa ummadda Nabi Maxameda, yaa ummadda Nabi Maxamedey, yaa noo gurmahaya, yaa muslina owlaadiyaga noo keenaya, igaartaydu noo keenaya. 10,000 oo igaaraa maqan. War owlaadii ay wada xaabsadeen, dhallaantii soo koraysay xaabsadeen. Islaan ma ahan ummadda Nabi Maxamed ma sheegto. Waxaan kuri Farmaajo lacagow ku qaatay lacagtaan.
Halka wiila aniga ilmo ka qabay, wiil iyo gabar baasaa ii ahay, nimana iga gatay alooyoy. Ilmahaas wixii iga dheereeyey oo saas ii kale halkaas cunugaan agoonnimo ku soo koriyey, agoonnimaa ku soo koriyey. Ninka iga dheereeyey cunugaygaan ilmaha ka qabay, aakhiri adduun cafimaa ilmahayga ilaa weykaan. Ilmaha Soomaaliya saasoo kale naagaa wada yihiin, isku wada midaana, calooshaana wada dulaasho. Waa dhibaataysanahay, waa dhibaataysanahay, waa dhibaataysanahay. Wixii islaan oo naga naca, wixii daqana oo ku yaalo Soomaalinimo iyo muslimnimo ay ku taallo, wixii daqana islaamnimo ku taallo oo ay muslimnimo ku taallo, oo hooyo ka daqanaa, oo oohinteeda ka daqanaa, oo xanuunkeeda ka daqanaa, oo dhibaatadeeda ka daqanaa, noola gurmado.
Way naga maqan yihiin, 3 sane maqan yihiin, war kama heeno. Eritrea laa gatay, Etoobiya laa gatay, Abiy Axmed aa la siiyey. Ilmaheena ha naloo keeno. Waxaan Farmaajo ka baryaynaa ilmaheena inuu noo keeno. Ilmihiisu u jecel yahay, ilmaheena u jecel, ilmaheena noo keeno. Ilaahay ka cabsado, haddii kale wax aan Xamar lagu arkinaa ka dhacay. Dhiiggeena u daadinaynaa, dhiiggeena u huraynaa, nafteena u dib bixinaynaa. Ilmaheena noo keeno, ma cabsanayna.
Warbixinta ugu dambaysay hadda United Nationka ninka u qaabilsan, maxaa dhaha, xuquuqlisaanka uu soo saaray in maaragtay ilmihii Eritrea ciidanka dowladda federaalka ay u geysaa ay ka qayb galeen dagaalkii Eritrea Tigree. Arrintaa ayadaana dowladda ilaa hadda cabashooyinkaas iyo warbixinnadaa la soo sheegahayo wax jawaaba kama bixin. Waxaan codsanaynaa haddaysan dowladda federaalka arrintaa ayadaa jawaab degdega ka bixin oo ilmihii aysan noo keenin, in mudaharaad midka ugu weyn uu dhici doono.
Waalidiinta maanta dibadbaxa ka dhigayay ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay lagu sheegay in ay heleen cadeymo muujinaya in dhalinyaro Soomaali ah ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ee Itoobiya. Abshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.